Soomaaliya waxay ku tallaabsatay isbeddel ballaaran sida isgaarsiinta, ganacsiga, guryeynta iyo waxbarashada. Marka laga reebo goobaha lagu barto diinta, goobaha madaarista iyo dugsiyada Qur'aanka ayaan weli la jaanqaadin horumarka ka jira dalka, waxayna ku yaalaan goobo aan ku habboonayn sida qararka waddooyinka iyo xaafadaha dhexdooda, waana deegaan aan ardayga u saamaxayn inuu si raaxo leh ugu nagaado waqtiga tacliinta. Si kastaba, waxaa jira tiro yar oo madaaris madax ka tiris ah oo la jaanqaaday goobaha waxbarashada sida iskoolada iyo jaamacadaha dalka, waxaana ka mid ah madarasadan Taajul Qur'aan, Mu'asasada Maahir, Macadka Tartiil iyo kuwo kale. Ka hor intaan u gudbin madaarista la jaanqaaday goobaha kale ee waxbarashada, aan dul istaagna madarasada Nuuru Shamsi. Madarasadan waxay ku taashaa Madiina muddo 20 sano ka badan ayayna sidaani u dhisan tahay.
Daawadayaalna, waxaan soo soconnay, waxaan haatan gudaha usoo galnay xarunta barashada Qur-aanka Kariimka ee Nuura Shamsi. Waxaan halkan kula kulmi doonaa Shucayb macalinkiisii. Labadoodaba waxa ay leeyihiin taariikh gaar ah oo halkan ka bilaaban doonta sheekadooda. Nala socda. Waxaan rabnaa inaan su-aalo kaa weydiino. Waxaa noo sheegtay meeshan 5 sano kahor inaad dugsiga Qur-aanka ku baran jirtay. Taariikhdii kugu leedahay halkan noo faahfaahay hal mar.
Wallaahi.
Xasuustaadii 5 sano ka hor, shan jirkaaga, waa shan jirkaagii.
Maasha Allah, horta dugsigan waxaa dugsiga Qur-aan ku bilaabay, aan ku aflaxay. Waxa waaye asaaska nolosha waa horta Qur-aanka Kariimka, meesha ugu horeyso qofka bini'aadamka ka bilaabo waaye ku muslim yahay. Maasha Allah, macalinkii aad uu iisoo garab qabtay. Waxaa waaye Qur-aanka heer wanaagsan ka gaaray, tartamaa ka qayb galnay, maasha Allah. Dugsigan intaan wuu ka ballaaranaa, wuu ka weynaa, dad badanaa soo maray. Maantana waa ujeedin duruufta uu ku jiro. Waxaa waaye isku mid maaha 5 sano ka hor iyo maanta, 20 sano oo u dhexeyso. Anoo 5 sano jir ah meeshaan ka tagay, alii keenay, astaqfirullah. Marka waa ka maanta nin 20 jir oo waxaa ahay dugsigiisa usoo laabtay oo macalinkiisii weli meesha isbedelin, goobtii weliba sideeda tahay. Marka waxaa waaye meeshaan xasuus weyn ay igu leedahay iyo macalinkeygaba.
Macnaha 5 jir baa dugsigan ku bilowday, maantana waxaa tahay 20 jir, 15 sano ka hor uu dhiganaya bilaabay.
20 jir ah.
15 sano meesha aa wax ku dhiganaysay waa isla jingadii, waa isla
isla goobtii, waa isla meeshii un.
Laakiin maanta kuraasay leedahay.
Haa, kuraastan waxaa iyada leedahay maahan, sida macalinka ii sheegay, qof uu ka soo qaaday oo meel wax uu socdo hool, laakiin jingadii weli dhulka waa la fadhiistaa.
Ustaad, soo dhow, bal Iskoolka dugsigan faahfaahin yar naga sii.
Macallin Siyaad.
Dugsigan waxaan aas-aasnay 2004-tii aasaasnay. Ninkaana yar 5 sano jir ah. Kooxihii hadda waxaa waa dal iyo dibad waa jiraan, dal iyo dibad ayay jiraan. Meeshaan annaga jiingadana ku aasaasnay qaybtaan siliga ah, qaybtaana Ilaahay ku barakaysanay, Ilaahay nagu barakeeyey. Wax badan aan kusoo marnay. Waxaa noogu dhib badnaa hadda waa un ciyaal tuuryada mooyaane, waxa kale waa naga waa ka raysanay.
Ma ciyaalka in soo tuuriyanay?
Waa kuwaasaa jiingadaha darbiyada duleeliyeen ayagoo dhanbo.
Dhagaxaan.
Haa, waa inaad bedesho. Waxaa jiri ku taallaa ma ku taallo, guri kuma yaala oo boos ma haysata ay ku fadhiisato. Intaas weli nooma suurtagelin inaan Ilaahay uu na makaniyo boos aan kusii wadno waxbarashadeena. Ilmaha xooggooda waa dad iska danyar ah oon haysanin nolol maalmeedkooda qaarkood. Marka intaas markaan kasoo gudbo, waxaan soo shaqaysiinay muddo 19 sano ku dhawaadan aan soo garaacnay, inta aan soo gaarsiinay. Ilaahay fadligiis, annagoo nool nool Ilaahay nagu soo gaarsiiyey 2024-ta. Maanta waxaan rajeynayaa inaad iga soo qayb aan kasoo qayb galay. Imaashada ay imaateen farxadii aan ii ahayd. Weligay baraha bulshada weligay ma soo fadhiisan. Maanta waa ii kow, hadalkii ka dareemaysaa. Marka maanta way soo booqateen, saa ay soo booqateen, Ilaahay kulankeena ka dhiga midka jannada.
Waxaa jira caqabado badan oo haysta madarasadan iyo kuwa la midka ah ee dhabaha ku yaal. Waxaan ammaan buuxa haysan ardayda, sida uu noo sheegay Macalin Siyaad oo aasaasaha iyo macalinka dugsigani ah.
Niyo waxyaabaha ugu badan ee aan la kulanno waxaa ka mid ah shilka baabuurka. Baabuurada Xamar yaalo waa baabuuro duqoobay, marmarka qaarkood fariinkay goostaan. Hadda kor waa jooga, hadda subaxdii wiilal imaado, baabuurka fariinku soo goostay uu ku yimid, midna lugu ku jibiyey,
Halkaana ugu yimid.
Ha, saasuu dhagax meesha dhagaxyada haddan godka aan ka qodnay ahayd. Marka maqaadir Ilaahay iska noqotay. Marka Ilaah waa naga bixiyo, waxba naguma dilin. Laakiinse wixii jid ku yaala mar walba dugsiyada Xamar ku yaala 80% waxay ku yaalaan jidad. Kuwa kale waa kuwa ay maalgelinayaan shirkado ama jaaliyado dibadda jiro oo ay gadaal ka riixayaan. Marka haddii gadaal lagaa riixayo, meel fiican ay jaaran kartaa, meel fiican aad degi kartaa, waa ku shaqaysan kartaa. Laakiinse magaalkii iska xun iyo masruufkii adduunka saa iska noqday iyo waxaa waaye dhibka keenaya mooyaane, haddii dhibka laga baxo, Ilaahay idinkiis waxba lama waayo.
Ma xuma fahamka ardayda dugsigani dhigata, walow heerka tacliimeed ee ay helaan uusan u dhigmin kuwa dhigta madaarista la jaanqaaday waxbarashada casriga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah. Fasiraadana tafsiirka hadda nagu dari karto.
بسم الله.
Maasha Allah.
Bismillaah, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista. Arraxiimi, Allah naxariista gaarka naxariista. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayaa u sugnaatay. Rabbilcaalamiin, Allah koonka iskale ayaa Rabbi u sugnaatay. Arraxmaan, Allah naxariista guud naxariista. Arraxiim, Allah naxariista gaarka naxariista. Maalik, boqortii. Yowmiddiini, maalinta abaalmarinta. Iyaaka, aduun baan Allow, nacbud, ku caabudaynaa. Wa iyaaka, aduun baan Allow, nastaciinu, ku kaalmeediisanaynaa. Ihdinaa, Allow na hanuuni. Alsiraada, wadadii, almustaqiima, ay toosnaad.
Good, waa nagu filanta, xasbuk, waa nagu filanta. Maasha Allah. Magaca adeer?
Maxamed.
Madarase kasta oo heerkani soo martay, waxaa jira tiro dad oo ka aflaxa, kuwaas oo bulshada ka jooga heerar kala duwan, balse aan ku baraarugsanayn sida kaalmo ama isbeddel ugu baahan yahay goobtii tacliimeed, gaar ahaan diintii ay ka soo qaateen laguna soo abaabiyey. Haddaba, maxaa ugu wacan sidaa? Waa kan Doctor Cabdulaahi Faarax Sancaani oo ah khabiir dhanka waxbarashada, gaar ahaan goobaha lagu barto waxbarashada diiniga, oo aan arrinkani ka weydiinay wax.
Su-aashuu i weydiiyey weriye Maxamed, Allaha barakeeyo, oo Horn Cable TV ka socda, waxay tahay madaarista noocaan ah, jiingadan, arday badan baa wax ku soo baratay, ama geeda hoostood ardayda waxba ku soo barteen, ama Muqdisho maanta joogno, waa May 28-deedii 2024. Maxaa kalifa dadkii ama qurub bay aadeen, ama injineeray noqdeen, ama dhakhaatiir bay noqdeen, ama ganacsatay noqdeen, ama Muqdisho joogaan, ama meel kale joogaan ba caalamka kaga nool yihiin, qaar baa tujaaro Ilaahay wax siiyey, inay madaarista dib u soo booqan waayaan oo dib wax ugu qaban waayaan? Maxaa kalifaya? Ilaan arday walba wuxuu soo maray dugsi Qur'aan, dugsiyadii maxay kor ugu qaadi lahaayeen? Waa su-aal muhiim ah, Maxamed, horta waa kaaga mahad celinaya runtii dareenkaas inuu kugu jiro, maasha Allah. Jawaabta haddaan ku soo dhowaado, intay ila tahay aniga hadda Cabdullaahi Sancaani ahaan, ma hadda Maraykan baan ka yimid, Maraykan Yurub waa deganahay. Dareenka maanta aan idinku imid oo idin iri arrintaas barnaamijkaasaan rabaa bal inaan fiirsho madaarista Qur'aanka ee igu jira waxa uu yahay. Aniga waxaan soo maray arrimo kala duwan. Geed hoostii yaan ka soo bilaabay dugsi Qur'aan intaan xasuusan anoo yar, 5 jir, 6 jira. Aaba Sheekh Xasan laha barakaad buu Qur'aanka noola jeclaa, xataa iskuullada uu naga ilaalin jiray. Kadib waxaan usoo gudbayna haddana baraaka wax kusoo bartay sida tan oo kale jiingad. Waxaan usoo gudbay markii dambe Muqdisho inaan imaado Masjid Abu Hureyra oo dabaq koowaad basa ah, inaan halkaas Qur'aankii ku dhex khatimo. Macallinkayga Macallin Cuthmaan Fatxi, macallinkii iga soo horreeyey Sheekh Axmed oo hadda la ii sheegay inuu ku dhex sugan yahay magaalada Muqdisho, oo hadda aan raadinayo, aan insha Allah mar dhow aan la kulmi doono macalinkaygii Sheekh Axmed. Sheekhiisana wuxuu ahaa Sheekh Cali Suufi buu ahaa, maasha Allah. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay horta booqashadaad maanta igala qayb qaadateen oo halkan i keenteen. Dareenka i keenayna waxqabadkayga hadduu raba ha yaraado, laakiin waa xubbiga Qur'aanka aan u hayo. Fariintan waxaan wada gaarsiinayaa macallimiinta oo dhan, waxaan gaarsiinayaa injineerada, waxaan gaarsiinayaa dhakhaatiirta, waxaan gaarsiinayaa aqoon-yahan oo dhan noocuu yahayba, waxaan gaarsiinayaa siyaasiyiinta maanta hadda Muqdisho ku jirta, baarlamaan ku jira, ama intuu madaxweynaha u weyn yahay. Maxaa kalifaya? Waa su-aal muhiima in dugsiyadeena Qur-aanka weli ay sidaan ku sugan yihiin, iskuul yarna markaan dhisayno aan 10 dabaq, laba dabaq, saddex dabaq aan saarayno.
Mu'asasada Maahir waa goob dhismo sare leh, qaybo kala duwan oo ay wax ku bartaan carruurta yaryar, dadka waaweyn, iyadoo lab iyo dhedig loo kala qaybiyey. Waa kan Ustaad Cabdisamed, maamul ku-xigeenka Mu'asasada Maahir, Oo sharaxaya shaqooyinka mu'asasada.
Muasasada waxaa la aasaasay sanadda 2017-dii bishii saddexaad. Ilaa iyo iminkan shaqadeedu way socotaa. 2018-dii ayay si rasmi ah u howlgashay, oo shaqadeeda ugu horeysay waxay ku bilowday musaabaqat almucalim almaahir. Intaas way sii socotay oo dowraadka iyo macalimiinta inay tababaro siiso ayay kusii socotay ilaa iyo sanadii 2022-dii bilowgeedii. Dhismahan hadda aan joogno oo dabaqan inaan ay ka howl bilowday muasasada inay shaqeyso si rasmiyan ah oo shaqadeeda ay ka balaariso musaabaqadii iyo dowraadkii ay usii gudubto inay yani tacliin aad iyo aad yani u balaaran oo taabaneysa yani ama dabooleysa baahida waxbarasho bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Muasasada dadka ay wax barto ama marka shaqadaas rasmiga ay bilowday dadka waxbarashadeeda ka faa'iideystay dhowr nooc ay isugu jiraan. Waxaa ugu badan macalimiinta dugsiyada Qur'aanka ah tababarada ay ka faa'iideysanayaan oo bishiiba yani la qabto, iyo duruus caadi ah oo sida xagga qiraa'aadka, xagga tasxiixa ah. Intaas waxaa kaloo aada uga faa'iideysta muasasada hadda waxbarashadeeda dadka waaweyn oo ayaga shaqeeya. Waxay ayaga ka faa'iideystaan xalaqaadka xifdiga ah oo waqtiyo ayada u gaar ah ay soo galaan, sida gelinka hore ama gelinka dambo saacado ka mid ah ama khamiis iyo jimco. Dadkaasna waxay isugu jiraan rag iyo dumar ayay isugu jiraan oo labada jinsiba way leeyihiin. Waxaa kaloo iyana aada uga faa'iideysta muasasada qeyb ka mid ah yani caruurta degmada ku dhaqan oo xalaqaad kooban oo markaa taxfiidka Qur'aanka ah marka ay u yimaadaan, maadooyinka tarbiyada Islaamka ahna yani way kaga faa'iideystaan xarunta. Intaas ay tahay shaqooyinkeeda muasasadu way sii ballaaran tahay oo waxaa ka mid ah yani dowraadka iyo musaabaqadaasi aan soo sheegnay oo aad iyo aad yani codkeedu u gaaray.
Maxay madrasadani kaga duwan tahay kuwa kale? Ma jiraan in madrasada tacliinta sare leh sida Almaahir ay ku soo badanayaan dalka? Ustaad Cabdisamed ayaa mar kale ka jawaabaya su'aashan.
Waa waxa farqiga u dhexeeya, waxaa la dhihi karaa habka nidaamka waxbarashada waa mid. Midda xigtana waa waxaan ka mid nahay dadka ugu horhoreeyey ee dugsiga u kireeya ama u kireeyaan dhihine dugsi u sameeya dabaq oo dhammaystiran. Dadka ugu horeeyey oo marka nidaamkaasi hirgeliyo ayaan nahay. Dad kale way jiraan, laakiin areadan hadda aan joogno inaga ayaa yani qaabkaas ugu horeyna oo dugsiyadaasi wadada in laga soo bixiyo meel xoogaa oo guri shan dabaq lasoo yani xafiisyadiisa, nidaamkii akaademiga oo nidaamiga la yaqiinay inaan u sameyno.
Guri shan dabaq inoo dhiso, hoolkiisii leh, xafiisyadiisii, galaasyadii,
Areadan hadda ragga yani arrinkaa sameeyey ayaan nahay. Marka intaas ayaan kaga duwannahay iyo nidaamka waxbarashada oo aan ahayn oo nidaamkii taqliidiga aan ahayn oo macalimiintana ay yihiin macalimiin mu'ahaliin ah oo tababar lasoo siiyey, qaarkoodna qiraa'aadkii haysta oo 10-ka qiraa'a akhriya, qaarkoodna hadda wada culumtii tarbawigana yani qaata oo tababaro iyo inahaas ku qaata.
macallimiinta joogta cashar qiraa'ada akhrinaysa baa qaarkood
Oo waad dareemi ood arkaysaa marka qaabkaasi in ay kaga duwan tahay nidaamkii hore ee dugsiyada ay ahaan jireen iyo macalimiinta marka hore say ahaan jireen. Aad iyo aad ayay u muuqanaysaa markaas. Marka wallaahi ololo aad u fara badan wuu jiraa. Bini aadankana aad iyo aad yani haddii uu arko horumar meel laga hirgeliyey, wuxuu jecel yahay isagana dhan kale inuu ka hirgeliyo. Laakiin qofkii la yimaado markaas yani mubaadarada la yimaado ama shaqadaas marka ugu horeysa ay qabto, dad badan oo ku daydo way jiraan, annagana nagu dhiirigeliyo xitaa in faracyo kale aan sii sameyno oo nagu dhiirigeliyo way jiraan. Kuwo kalena oo ayaga hadda ku howlan in nidaamkaas qadiimka ahaa ay kasoo saaraan dugsiyada iyo wadooyinka ay kasoo bixiyaan oo dabaqyo sidan oo kale ay u sameeyaan ayagana way jiraan. Marka Alle subxana watacaala, rasuulka wuxuu leeyahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu mithlu ajriha," aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Qofkii sunno wanaagsan dadka u jideeya wuxuu leeyahay ajirkeeda ayuu leeyahay. Marka waxaan rajeyneynaa dadkaas ku dayda muasasada ama waxa kuwa lamidka ah muasasada yani ku dayda oo waddadaasi fiican oga dayda, ayagana inay wanaaggaas heli doonaan oo dad badanna inay kusoo dayan doonaan ayaan rajeyneynaa insha Allah.
Sheekh Cabdicasiis Shiine dhankiisu waxa uu waayajoog u soo ahaa iyadoo wax lagu baranayay dugsiyada Qur'aanka ee goobaha furan. Haddase wuxuu haystaa tiro yar oo qol habaysan kula jirta. Hal hal ayay ugu soo galayaan, isagoo Qur'aanka hadba mid ka dhageysanaya.
الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Jawiga halkan wuxuu kugu qasbayaa inaad sii joogto waqti dheeraad oo aadan qorsheynin, waayo qalbiga ayaa aad ugu xasilaya. Waxa uu qabaa in ay farqi weyn u dhaxayso marka aad wax ku baranayso madaarista jiingadaha ee halka qol oo ay boqolaal arday isku ciriirinayaan iyo goobtan oo kale.
Dabcan farqi weyn waxa wuxuu u dhexeeya dugsiyada caadiga ah oo labada qol ama halka qol oo muqtad ardada oo dhan ay ku yihiin iyo dugsiga haysta ugu yaraan 30 qol. Farqi weyn baa u dhexeeya. Ardadu si aryaxiya bay halkan ku imaanayaan. Markii dugsigu fudud yahay mid mid bay u imaan karaan, qiraa'aadkiisu akrinaya. Ardada kale oo muqtadka ah oo muxuu ahaa meesha ciriiriga ay ku tahayna hadda nafsiyan iyo kulayl iyo waad iska fahmi kartaan, qof walba wuu fahmi karaa. Marka ardada in meesha loo waasiciyo oo macallimiinta laftigooda ay raaxo helaan, oo annaga hadda ardayga ugu badan, macallinka ugu badan waxaan dhahnaa 20 qof keliya aad wax bari kartaa. Awalna waxaa laga yaabaa inaan dhigan jirnay dugsi hal macallin joogo oo 200 oo arday ay wada fadhiyaan oo macallinkaas ay wada sugayaan. Muxuu ahaa macallinka laga yaabo in afar qof isku mar ku akhriso ila waqtigaa yare. Marka isku joodo maahan, isku intaaj maahan, isku ardada isku nafsiye maahan, isku nafsiye kuma dhiganayaan. Waa la iska fahmi karaa tadawurka alxamdulilah hadda qur-aanku marayo ama maraakista maraya. Farqi weyn baa u dhexeeya wixii hore aan ahaan jirnay iyo maraakistii iyo dugsiyaashii aan dhigan jirnay oo muxuu ahaa dugsiyaasha dhulka iyo jiingadaha iska ahaa iyo hadda meesha qur-aanku marayo. Waxaan Ilahi subxana wataala ka rajeynaynaa inuu iskuullada iyo jaamacadaha iyo meelaha lagu dhiganayo kasii fiicnaado, maadaama qur-aanku uu ka horeeyo oo uu ka fiican yahay oo ka khayr badan yahay oo maxaa Soomaaliduna ay ka jeceshahay oo qur-aanku ay yahay dhaqankeeda iyo diinteeda iyo kulli shay asaas uu yahay Soomaalida. Qur-aanka in lagu dadaalo insha Allahu tacaala halkaa laga sii wado. Baaraka Allah.
Sheekh Axmed Sulub waxa uu ka mid yahay hogaamiyayaasha Machadka Tartiil, waxa uuna soo marsiiyey qeybaha kala duwan ee machadka. Wuxuu machadka leeyahay dhismayaal ku dhawaad saddex dabaq ah. Macallimiin ajaanib ah ayaa ka mid ah culimada wax ka dhigta, wuxuuna ardayda u kala qaybiyey heerar kala duwan ee ay tacliinta ka marayaan. Waxa uu sharaxayaa waxa ay qabtaan.
Bildinkan markii hore waxaan tagnay qismulbanaad, qeybtanna waa barnaamij maa bacda alxifdi. Ardadii qur-aanka dhameeyey ayaa waxay ku qaataan laba arrin: ijaazada iyo 9 maado oo culumta shareecada ah, tafsiirkii, xadiidkii, fiqigii, naxwadii iyo luqa alcarabiya oo takalumkii iyo siiradii iyo caqiidadii iyo maado leh attaqwiim. Sagaalkaa maaday qaataan. Ilaahay fadli waa laba gelin bay dhigtaan, gelin hore iyo gelin dambe. Waxaa u dheer ijaazada sheekha yemenigeed aragteen iyo culimo kale, Sheekh Yaslam baa leeyahay. Sheekhaas tasxiixa iyo ijaazadaba wuu bixiyaa. Barnaamijkan marka waalidiintu aad bay u mahadiyeen, maadaama mu uusa jirin alawal min nawcihi buu ahaa qaabkan loo abaabulay. Waalidiintii iyo markii maamulka macadku ay ka shireen, markii hore culays badan baan runtii dareemaynay, laakiin waa lala qabsaday Ilaahay fadligii. Barnaamijka maa bacda alxifdi marka waxaa loogu talagalay shardiga koowaad arday qur-aanka xifdisan. Ardada macadka wey dad kale hadda kusoo biira, waxaan ku shardinaa inuu wato shahaada taxfiid. Maasha Allah, marka barnaamijka waa la mahdiyey. Hadda waaban hakinay, waan joojinay. Marka waxaa la dhigtaa 5 beri: Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco. Gelinka hore waxaa la soo gelayaa asaaca saabica 7 aroortii, Soomaalidu qaar hal saac u yaqaanaan, ilaa 6da 12-ka. Kadib haddana 1-ga duhurnimo ilaa 5ta galabnimo. Maadooyinkaa subcii buu leeyahay, 3 jusna way ku subcinayaan si qur-aankii ay u hayaan. Kadib tasxiixii, kadib sagaalkaa maado oo loo qaybinayo maalmaha.
Sidoo kale waxaan su'aal ka weydiinay farqiga dugsiyada Qur'aanka Ee laamiyada iyo machadka sida Tartiil.
Ma uu sahlaan oo dugsiyadeenna waad ogeyd qur-aanka markii hore meel mutawaadica lagu dhigan jiray oo guriga meeshiisa in lagu yar qabto meel jijid ah. Macaahidan dambe Ilaahay fadliga waxyaalahay ka fikireen kow waxaa ka mid a, war maadaama aad dhigaysaan qur-aankii kariimka kalaamullah, horta boos weyn u hela. Saasaa loogu kira. Hadda gurigan aan joogno hotel buu ahaa, waa laga saaray dadkii. Markii la yidhi qur-aankaa kiraysana, ninkii wuxuuna yidhi markii ugu horreyna weydiiyey, kirada ma iska bixin karti? Waa bixinaynaa ane kiradii iyo deposit. Markuu arkay hadda guri kale uu leeyahay ma kiraysanaysaanu nihi, waa noo keena hadda, maasha Allah. Marka waa horumarka, alxamdulilah. Dugsiyada kalena walaalahan waa kula talinaynaa. Runtii ganacsatada waxaan dhihi lahayn Ilaahay wax siiyey oo dugsiyada qur-aanka ee meelaha aan habboonayn ku yaala, mararka qaar walaal qisooyinka la wariyay macallimiinta waad ogtihiinoo sida sheekh buu u qabta Sheekh Cabdalle dowraad baa la qabta. Arrimihii ugu yaab badnaa ee na soo maray dowraadkii la qabtay mid ka mid a macallin baa wuxuu yidhi dugsi baa wuxuu ku dul dhisnaa boosaneer. Ilaahay qadartii, laakiin habeenkiibaa roob intuu da'ay iyadoo la kala maqan yahay dugsigii boosaneerkii isla go'een. Hadday maalin ahaan lahayd ka warrama walaalayaal, marka waa arrin khatar ay noqon lahayd. Macaahidan dambe marka waxyaalahay u fikireen kow waxaa weeye horta boos naftu ay ku kalsoon tahay, ay ku farxaysa, laa'iq u ah qur-aanka in loo kireeyo ama loo gado. Laba, macallimiin tababaran oo qur-aankii yaqaano oo mutqiniina oo ijaazo haysta, qaar ay ka mid yihiin kor in laga keeno. Hadda sheekha walaalkeena, sheekha yemeniga ah Yaslam, kor baa laga keenay. Sheekh kalea kasii horreeyo yemeni ah oo la kafaalo qaaday noloshiisii iyo mushaarkiisii, guri gooni uu degan yahay keligii hadda.
Haddaba, muxuu noqon doonaa muuqaalka mustaqbalka ee madaarista Soomaaliya? Su'aashan waxaan mar kale hordhignay Doctor Cabdullaahi Sancaani.
Alxamdulilah, hadda maanta waa ogeyd markaan booqanay mu'asasadeenii Maahir, sharafta ay lahayd, shan dabaq oo Qur'aan Kariimka lagu baranayey oo macallimiinta la barayay, ardaydii la barayay. Sidaasoo kale aan u baahan nahay inaan kor u qaadno dugsiyadii oo waqfi badan la sameeyo, ama madaxweyne ha noqdo qofku, ama ra'iisul wasaare ha noqdo, ama ha noqdaan baarlamaan, ama ha noqdo wasiiro, ama ha noqdaan macallimiin sida aniga oo kale. Maanta nin macallin ku shaqeeya, qoraa baan ahay oo kitaabada islaamiga wax ka qoraa, sida kitaabka hadda oo taqaanaan Muqdisho yaalla oo Afrika oo dhan yaalla, Asaasiyaat Tarbiya Islaamiya, oon runtii marka hore ku qorayey UK iyo US aan ku qorayey oon ku diyaarinayay, ku daabacayay ardaas uu ku wajahnaa, laakiin ii soo dabamaray Afrika. Baahida hadda aad jirta arkaysa dadka islaamiga ay u qabaan, ama kutub ha noqdaan ama dugsi qur'aan ha noqdaan. Horumar yar wuu jiraa oo dhana badan ka socda. Ahlu qur'aan baa maanta alxamdulilah naga dhigay oo aad badan ugu caalamka aan maanta u haysanaa. Liibiya hadda ugu dambeysay tartanka hadda wiiga hore culammadeena qaar ka mid ay ka qayb galayeen, quraada muqri'iinta, sida Sheekh Cabdinaasir Yuusuf oo farmaano soodha ahaa US, sida Sheekh Cabdulbaari oo fara Muqdishadan Maahir ka socday. Macnaha number 1, number 2, number 3 Soomaaliya baa gashay, waa sharaf. Haddana duruufo adag bay wax ku baranayaan. Waxaan halkaas ka dareemaynaa dowlad ahaan, shacab ahaan, macallimiin ahaan, aqoon-yahan, haddaan iswada kaashanno inaan ka dhigi karno dugsiyada qur'aanka meel ardaydii quruxda ay la yaabaan, iskuulladii kasii qiimo badan. Ilaa anna qofka hadduu Ilaahay qur'aanka u fududeeyo, Ilaahay ehlu qur'aan ka dhigo, adduunka o dhan wuu u fududaadaa.
Maxamed Salaad, Cable TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.